Waa maalin kale iyo sheeko kale. Waa qaybtii koowaad ee sheekada la magac baxday Dhib iyo Dhoola Caddayn. Wuxuu yidhi, markaas waxaan ku noolaa magaalo xeebeedda Berbera. Waxaan ahaa qof aad u qadarin badan, xushmad badan, oo aad u wanaagsan. Waxaan jeclaa inaan markasta keligay ahaado oo aan badda iska daawado galabtii. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan arkay gabadh aad u qurux badan oo iyadna sideeda keligeed meel fadhida oo badda daawanaysa. Waxaa ka muuqatay culays adduunyo oo dhan. Waxaan jeclaystay inaan garab siiyo oo aan agteeda tago. Markaan u tagay ayaan salaamay. Way i soo dhaweysay. Waan isbaranay. Waan wada sheekaysanay. Waxaan ku idhi, xanuun kasta hadduu ku hayo, waxaa jirta hal fursad oo Ilaahay agtaada dhigay, balse adigu aanad arkayn oo lagaa rabo inaad aragtid. Waxaan ku idhi, ii oggolow inaan qadar yar wada sheekaysano. Laga yaabay inaad nafis dareentid. Way ii warantay. Wuxuu dhibku ka haystay dhanka waalidka oo aabbaheed ayay aad ugu cadhaysnayd. Iyadoo hooyadeed ma noola, aabbaheedna waa qof kulul. Xaas kale ayuu leeyahay, iyada oo keliya ayay hooyadeedna dhashay. Nambarkaan kala qoranay. Habeenkii oo dhan ayaan u sheekeyn jiray si aan qalbigeeda xasilooni ugu beero. Muddo 2 bil ah kadib ayaan gabadhii jeclaaday. Run ahaantii way i dhex degtay. Kadib waxaan go'aansaday inaan u sheegto. Arrinkii waan la wadaagay, waana iga aqbashay oo si fiican ay ii soo dhaweysay. Waxaan ku kulmi jirnay badda galabtii. Waan wada kaftami jirnay, wada qosli jirnay. Waxay ahayd gabadh ad adag oo si kastii waayuhu ugu adag yihiin, marna aan jileec laga dareemin. May aqoon cabashada, may aqoon waxisiida. Weligeed xataa iyadoo u baahan $1 imay weydiin. Waxaan ku jeclaaday waa inay ahayd qof aan isdhiibayn, qof leh hadaf iyo yoolal adag. Waxaan ku idhi, qalbigayga qayb weyn ayaad ka degtay. Waxaan rajaynayaa marun inaad xaasii noqotid. Waxay igu tidhi, jacaylku waa sida ubaxa oo kale. Haddii aan si wanaagsan loo waraabin, wuu engegaa ama wuu qalalaa. Laakiin adigu waxaad iga dhigtay ubax soo baxay xilli gu'a oo markasta biyaha hela. Halkii ayaan ka wada anba qaadnay nolol qurux badan iyo xiriir aan xaasidnimo iyo xifaaltanba ku jirin. Dadku markay si qurux badan isku jeclaadaan, ma hooyaysid waxa caqabad ku noqda. Inantii aabaheed ayaa ogaaday xiriirkayaga, iyadiina waa la kantaroolay. Waxaa yaraaday waqtigii aan wada kulmi jirnay. Waxaa soo koobmay aragtideedii. Waxay igu tidhi, xitaa adduunyada oo dhammi hadday inaga soo horjeestaan, marna anigu garabkaaga ka bixi maayo, adiguna ha i cidlaynin. Waayo hadda waxaad ii noqotay barkintaan raaxada ku dareemo. Waxaad ii noqotay laabta aan galo markaan culays nafsiyana dareemayo. Hooyaday markay dhimatay ayaa iigu dambeysay inaan si qalbiyan ugu farxo. Adiga ayaa sababay inaan markastoon kula joogo afka isku qaban waayo qosol awgii. Ii ballan qaad inaanad xaalad walba igaga fogaanayn. Ballan iyo axdi ayaan halkii ku wada galnay. Waxaan ku idhi, ma jiraa waxaad ka baqanayso oo aad ii sheegi lahayd? Waxay tidhi, cabsi ka weyn ma jirto. Markaad tahay gabadh, misna aanay gacantaada ku jirin doorashada mustaqbalkaagu ee aad tahay qof loo dooriyo qofka guursanaya. Anigu waxaan ka baqanayaa in adiga la ii kaa doori waayo. Run ahaantii hadalkaas wuu ii cabsi geliyey. Waxaana noqday qof aad u gariiraya. Waxaan ku idhi, ka waran haddaan ku soo doonto oo aan ku aroosto, sideed u aragtaa arrinkaba aan soo dhammayno? Waxay igu tiri, wallaahi waan ku farxi lahaa, abaalna waan kaaga hayn lahaa. Kadib arrinkii ayaan xaafadda la wadaagay. Aabbaheed ayaan la hadlay, laakiin wuu ii diiday. Wuxuu yidhi, inantayda waan bixiyey, nin waayeela oo ay saaxiib yihiin ayuu markaas siinayaa. Oo wuxuu igu yidhi, inantayda ninka qof kale u doonayaa, qof kalaa soo doonanayaa, marka adeerow iiga dhammow. Iyadu ma oga arrinka. Markaan iyadii u sheegay arrinkii, way xanaaqday run ahaantii. Aabbaheed ayay isdagaaleen, laakiin waa gabadh hooyo la'aana oo walaal la'aana. Ma jirto cid aan aniga ahayn oo garab siin karta. Waxaan ku idhi, tala hadda faraheena way ka baxday, anigana waa la ii kaa diiday. Laba qodob oo keliya ayaa inoo bannaan: inaan wada baxsano oo kula baxsado, iyo inaan kaa samro adna aad iga samirtid oo qofkaa lagu dooray aad guursatid.
Waxay dooratay inaan wada baxsano. Haye ayaan idhi. Subaxdii oo hore ee kala haatay ayaan wada baxsanay. Magaalada Hargeysa ayaanu nimid oo hoteelka degnay. Intaan hudheelkii deganayn, hal habeenna ha ahaatee jidhkeeda damac igama gelin. Hal marna korkeeda maan taaban oo hamigaygu wuu ka weynaa inaan xaaraan isugu tagno. Gabadhii aabbaheed isagoo cadhaysan, misna aad uga xun ayuu i siiyey. Waa la ii meheriyey. Soo socodkii aanu soo soconay ee aanu imaanaynay xaafadda si aan guur iyo aroos u dhiganno, annagoo aad u faraxsan, misna wada qoslayna, ayaa gaadhigii aan la soconay shil galay Hargeysa iyo Berbera dhexdeeda.